Wallahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena ayaanu xubintan ku bahaynaa. Umuuro dhowro caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tiyo. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones iyo shirkadda bokisyada ee Soma IPTV. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaanu idiin haynaa, laakiin waddankaasi Brazil waxay doonayaan macallin ay ka dhigtaan ninka lagu magacaabo Luis Enrique. Dabcan wuxuu doonayaa xiriir kubadda cagta waddankaasi in ninkan ciilkii la ciilay uu ka saaro. Brazil wuxuu isagu heli doonaa shax cadiima iyo shaqo qurux badan haddii Luis Enrique, macallin afkaartiisu cajiib ay tahay la qadariyo, haddii uu isagu helo Brazil sooma. Waxaan hubaa waxa uu isagu Spain la sameeyey ka fiican inuu la sameyn karayo haddii markaas isagu ninkan loo dhiibo. Marka Brazil hadalkaa bay kula jirtaa. Sheekooyinkii ugu dambeeyey aanu ku jirnaayo, naadiga kubadda cagta Newcastle United waxay dooneysaa iyadu inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Marcus Thuram. Thuram wacdara ayuu ka sameeyey horyaal markaa horyaalka wadanka Jarmalka oo Borussia Mönchengladbach wuxuu la dhigay waad aragteen, Champions League markuu ciyaaray waad arkeyseen. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay markan in naadiga kubadda cagta Newcastle uu si weyn ay ula cajabeen marka la eego bandhigii wanaagsanaa oo isagu ka sameeyey mondiyaalka dunida ama daqiiqadihii isagu ciyaaray noocuma aada uga cajabiyey. Waxaasoo dhan waxay keenayaan marka in naadiga kubadda cagta Newcastle safkeeda la keeno. Naadiga reer Sacuudi ayaa dooneysa marka wiilkaasi, ay doonayaan in Kylian Mbappe iyo weliba Dembele oo laisku daray isagu inuu u noqdo, inkastoo wiilkaasi mawhibadiisu weerarka banaanka ay taallo, isla markaana waa la ogyahay dhacdooyin badan baa soo galay waayihiisa oo xitaa aan masdaaqiyan wanaagsan ama xitaa aan wanaagsanayn baa la tilmaamayay. Marka waan arki doonaa. Sheekooyinkii ugu dambeeyey waxaa kamid a warkii ugu weynaa ama qumbuladii shabakada Marca ee wadankaasi Spain ay soo bandhigtay, waana xidiga Cristiano Ronaldo. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihin ninkan safiir ayuu u noqon doonaa koobka dunida ay iyagu markaasi isla gudbinaya dalabkiisa Masar iyo weliba Sacuudi Arabia iyo Greega 2030-ka. Dabcan koobka hadda lama hayo, laakiin haddaa laga shaqeynayayo Sacuudiga ayaa doonaya marka inuu ku guuleysto koobka dunida martigelintiisa. Ka warra dowladda Sacuudiga ee weyn keligeed ma martigelinaysa, waxay isbahaysi aan la sameynaysaa Greega iyo Masar. Macnaa ciyaaraha ugu badan waxaa lagu qaban doonaa waddanka Sacuudiga. Marka waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo wuxuu isagu u saxiixi doonaa 7 sano heshiisa naadiga Al Nassr, qeyb bayna ka tahay markaa safiir inuu uga noqdo mondiyaalka ama koobka dunida 2030-ka Sacuudi Arabiga ay doonayaan. Sidoo kale waxaa jira markaasi Portugiiska oo Spain iyo weliba markaasi Ukraine iyo wadamo kale iyo Uruguay iyo Argentina iyo Chile, wadamo badanba iyo Morocco xitaa u dagaalamayaan. Marka waan arki doonaa wadanka ama wadamada ku guuleysanaya, laakiin Ronaldo wadankiisa buu ka hortagaya, Sacuudiga ayuuna ku qasbay inuu uheeliyo. Haddaba Premier League ayaa si cad isagu u qirtay lix qalad oo uu isagu VAR ay gashay goolkii Arsenal lagaga diiday kulankii kooxda kubadda cagta United, kaasoo Martinelli isagu dhaliyey. Ciyaartaas United baa adkaatay, waana kulamada farakutiriska ee Arsenal iyadoo la garaacay. Arsenal waxay noqotay koox cajiiba aan la sahlanayn, kooxaha kale dhagaha ka garaacaysa. War City iyo Liverpool, Liverpool la sheegay sida loo galo waad aragteen sooma, korkoodii baa shaahay lagu cabay, dhagaha laga garaacay. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa leeyahay qiilba hadda markaa loo helayaayo, waxaa leeyahay qaladaad baa dhacay, weliba xitaa keligeed maano, kulamo badan bay qaladaadkaasi ka dhaceen. Marka VAR guddi bay u saarayaan Premier League, taasoo iyagu qiimeyn doona go-aanada iyagu ay gaarayaan, isla markaana la eegi doono. Xitaa waxaa laga yaabaa seriga 90-ka daqiiq la isaga tago banaankiisa xitaa wax lagu qiimeeyo guddiga markay fariistaan. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkada Jorginho si cad buu isagu uga hadlay haddii uu isagu sii joogayo iyo haddii uu baxayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan maalmihii ugu dambeeyey buuq fara badan inuu ka taagnaa mustaqbalka wiilkan iyo halka uu isagu qabanayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihin Jorginho ninkan nadiga kubadda cagta ee Chelsea isagu waa uu jecel yahay, laakiin bedelkeeda buu ka doonayaa, iyaduna jeebka inay la jeclaadaan jeebkiisoo buuxsama ayuu isagu danaynayaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan isagu inuu yidhi dabcan anigu waxaan doonaya inaan sii joogo buu yidhi Chelsea oo aad baan u jecelahay, laakiin ma doonayo hadda inaan ka fakaro waxaa dhici doona buu yidhi. Waxaa keliyaan ka fakaraya kulamada noo harsa inaan guulaysano, taa ayaa mushkiladii ugu weynaya buu yidhi, guusha aan raadinayno. Wax intaa ka badano maya miyaan baxayaa iyo miyaan kale iyo ma kama shaqeynay buu yidhi.
Waxaan diradda saaraya inaan guuleysto anigu, wax intaa ka badan oo aan anigu sheegayo ma jiraan. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Jorginho marka saas buu leeyahay ninkaa reer Brazil, laakiin Talyaaniga isagu dhashay, asalkiisu waa Brazilian. Juan Laporta, madaxweynaha ugu beenta badan madaxweynayaasha kooxaha, ayaa si cad isaga uga hadlaya arrinta ku saabsan Messi. Mar kale wuxuu doonaya haddana Messi baan keenaya iyo sheeko sidaas buu bilaabay. Maanta mar kale waa hadlay, laakiin war weyn oo Sport ay qortay ayaa haddana idin haya ku aadan odaygii Messi ahaa. Iska dhaaf inuu arkee, maqalkiisaa dhibaya ninkii Laporta ahaa. Laakiin Laporta muxuu isagu yidhi mataqaanaa? Midda koowaad wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan ninkii Dion ahaa. Wuxuu yidhi: anigu midda koowaad Barcelona waxaan la jecelahay Dion inuu sii joogo, isla markaana waxaan rajeynayaa in Dionkan isagu sanado kale isagu la qaato, laakiin haddana waan arki doonaa wadciga dhaqaale siduu noqon doono, buu yidhi. Macnaha aniga waan jecelahay, buu yidhi, waan jecelahay Dion inuu sii joogo, laakiin waan eegi doonaa xaaladeena dhaqaale siday noqoto. Macnaha sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ninka lagu magacaabo Lionel Andres Messi uu rajeynayo inuu markaa kusoo gurdo. Wuxuu yihi koobka dunida buu ku guuleystay, aad baan ugu faraxsannahay, buu yihi anagu. Sidoo kale way adagtahay, buu yihi, horta xaraash kale in la sameeyo, wadciga xaaladda ma wanaagsana, buu yihi. Haddaba wadci oo wanaagsan baan soo gelaynaa, laakiin weli ma gaarin, buu yihi, heerkii la rabay. Laakiin hal laacib dartii inaan ula soo wareegno uma samayn doono xaraash kale, buu leeyahay. Marka waan arki doona, lakin wararka ay qorayso shabakada Sport waxay leedahay iyo Relevoba, Argentineskan Camp Nou iska daaye, airportka markuu kasoo deganayo gurigiisa ugu yaala halkaa uu booqanayo ayaa dhibaato ku ah, baa layidhi. Sababtoo ah madaxweynaha wuxuu u arkaa, baa layidhi, madaxweynaha ugu beenta badan marka la eego madaxweynayaasha. Nin uusan ku kalsoonayna Messi agtiisa kama dhawaanayo. Messi nin uusan ku kalsoonayn agtiisa kama dhawaanayo. Waa la taageerayaashiisa waa la qaxeen, waxay la aadeen Argentine iyo PSG. Taageerayaal badan waxaa jira Barcelona u jooga mogta odaga dartii. Odaga markuu baxay waa la qaxay. Markaasi ba qaar baa ku dhahayaba Messi ba iigu dambeysay markii Barcelona kubaddeeda aan daawanayay. Marka laakiin taasi meesha kama saarayso inay adigu weyn xoogan tahay, isla mida Real Madrid iyaga iyo Ronaldo baa ka tagay, lakin waa sii soconaysaa. Marka Lionel Messi uma soo noqon doono Barcelona ee PSG buu heshiis kugu dari doonaa odayga Laporta. Marka dhagaha loogu shubaya warka Relevo ay qortay markaasi. War Arsenal Jesus maadaama uu ka dhaawacan yahay, miyay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Emmanuel Petit baa ka hadlaya, wuxuuna leeyahay Nketiah haddaad rabtaan in aad booskii Jesus aad ku buuxisaan, Riyaad ku jirtaane riyadii kakaca, buu leeyahay. Wuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay idinku haddaad dooneysaan in boorkaad iska jaftaan oo aad wax noqotaan oo aad rabtaan dad inaad iska dhigtaan, waa inaad weeryahan bedelkiisa keensataan. Dabcan ninka waa wuxuu isagu tilmaamaya Petit in wiilka cajiib isagu yahay Nketiah, laakiin haddana ma gaarsiisana, buu yidhi. Arsenal buu isagu ammaanay caqliyadda kooxdan, sida u dagaalamayso, sida markaa tiimka uu tababarayo ninkii Arteta iyo tiimkiisii. Wuxuu leeyahay kuwan waa cajiib. Marka laakiin wuxuu yihi suuq waa inaad gashaan, go-aano sax aad qaadataan, maamulkow idu suuqa gale xidiga noo soo qaada, buu leeyahay. Annaga hanugu daynina City iyo Liverpool iyo Nketiah kuma wajihi karneen. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaanu ku jirnaaye, waxaa lagu leeyahay mararka qaar dunida kubadda cagtu way kaa yaabinaysaa. Ka waran sanadka 2022-ka ee sii dhammaanaya caawa marka la eego, 97 gool bay dhaliyeen Kylian Mbappe iyo weliba ninkii ahaa Haaland labadoodu. Kama hadleyno anigu koox kama hadlayo, PSG na kama hadlayo, Cityna kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa laba xidig keliya, labadaas xidig oo qabsada Yurub oo noqday kuwo cajiib oo ay adag tahay in la wajaho. Waa unbelievable sida kelmaddu macno u leedahay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Kylian Mbappe iyo weliba Haaland 97 gool ay leeyihiin sanadka 2022-ka, laakiin ma jira xidig goolal ka badan iyagu dhaliye marka la isku daro labadooda waan ka hadlaya. Laakiin Messi baa sameeyey 2012-kii keligii 91 gool. Ma jiro laacib taariikhda rikoorkaa dhigay, isaga ayuu u qoran yahay 91 gool. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta waxaa ka mid a umuuro badan oo aan kusoo qaadan doono. Waxaa leeyahay Lionel Andres Messi fasax buu ku qaadan doonaa wadankaasi, wadankiisa Argentine. Ciidda Christmaska ama ciidda gaaladu waxa uu isagu la joogi doonaa dadkiisa, dadkiisa ayuu la joogi doonaa, sooma dhaqaaqi doono, ma iman doono PSG. Wuxuu doonayaa ciidda fasaxa ama Christmaska waxay gaalada u yaqaanaan inuu lasii joogo halkaas. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa dhamaystirtay wiilka New Drogbaha loo yaqaano, isla markaana cajiibka ee Fofana. Wiilka waxaa la yihahdaa David Datro Fofana.
20 jir, tijaabada caafimaadka iyo saacadaha socda rasmiyan uu u noqonayaa Chelsea, isla markaan waa dhamaystirtay Blues Chelsea. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa leeyahay kooxaha Ingiriisku waa u dhammaatay, sida kelmaddu macno u leedahay. Laacib aan la joojin karin oo unbelievable lagu tilmaamaya baa la sheegaa, waa mid ka mid a kuwa ugu halista badan. Markaa waan arki doonaa daayarada mustaqbal kale. Benfica, nadiga kubadda cagta Liverpool horta inay raadinayso wiilkii ahaa Enzo Fernandez, ninka ku guuleysta laacibka ugu da'da yar ee koobka dunida, waad ogtiin sooma. Hadda waxaa leeyahay Enzo Fernandez, laacibka cajiibka ah, 88 milyan baa laga keenay dalab ah. Naadi ilaa hadda aan la sheegin ayaa dalabka kasoo gudbisay. Laakiin ma og tahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay raadinayso? Liverpool baa loo malaynaya baa la yidhi. Marka wiilka Liverpool baa raadinaysa, naadi kalena dal lacagtaa bay gudbisay Liverpool. Marka wiilka ma iyadiiba ma tu kale baa lacagaha soo gudbisay? Ilaa hadda lama hayo, ilaa hadda lama hayo, ma kala cadda. Booq fara badan baa sheekadu ku gadaaman, laakiin waktiga iyo waayuhu ayaa inoo caddayn doona. Marka lagu leeyahay waktiga ayaa inoo caddayn doona, macnaha way iska iman doontaa maalmaha soo aadan, si cad baa loo ogaan doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Sheekooyinkii ugu dambeeyey ee Xasan Saalax Xamidij, madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ama xitaa ninka technical kooxda haysta, ayaa si cad uga hadlay arrinta ku saabsan Gvardiol, canugii Messi, canugii qiimihiisa Messi uu riday. Ninkaa isagoo iskaga tootoosan oo dhib aanu ku jirin oo mushkilad aan wajahaynin, xaalad mashaakil markaasi aan qabin, ayaa u yimid Messi, wax kasta waa ka qarabay. Isagu waa hadlay, canugayga waan uga sheekeyn doonaa buu yihi, waxaan wajahay Messi inuu ahaa laacib caadi ma ahayn buu yihi. Canugaygaaba uga sheekeynaya, idinka ama sheega ama dhaha markaas waa lagu shubtay ninku, ama waa wixii ku jiray baa laga daadiyey, waxba kuma jiran, waxba kuma dhex jiraan ninka, waxaa doontaa iska dhaha haddaad doonto. Laakiin Xasan Saalax Xamidij wuxuu leeyahay Josko Gvardiol qorshaheena kuma jiro, Januaryna ma dooneyno laacib inaan soo qaadano. Xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan Bavaria in aysan wax niyada u haynin wiilka iyagu inay soo qaataan. Umaro badan baa jiro. Markaasi Barcelona waxaa leeyahay xaaladan wanaagsaneyn bay iyadu ku jirtaa dhaqaale ahaan. Ilaa hadda naadigu waxay ka fekeraysaa sidii dakhliga markaasi ay usoo kordhin lahayd, macnaha dakhliga usoo xarooda sidii ay u korin lahayd ayay ka shaqeynaysaa baa leeyahay. Weliba xitaa waxay doonaysaa markaa kulamo dhowra iyagu markaasi inay u tagaan wadamo Maraykan. Weliba xitaa waxaa la tilmaamaya in laga shaqeynayo sidii garoonka loo ballaarin lahaa, shirkado kale oo sponsora iyaguna loo keeni lahaa, dakhliga markaa la wanaajiyay bay ka shaqeynaysaa. Halka tababariyaha xulka qaranka waddankaasi Poland, ninkii ahaa Misonovich, gebi ahaanba waa laga fiijiyey shaqada, isla markaana waxa uu isoo go-aansaday inuusan heshiiska ugu darin. Kadibna waxaa leeyahay ninkan waa ka tegi doonaa markaasi sanadka 1-ga January marka la gaaro waa banaynaya, maxaa yeelay heshiis looguma darin ninkan isagu, macnaha waa la fiijiyey bay ka dhigan tahay. Marba haddii la fiijiyo maxaa u yaalla marka? Waa shubaya. Wax kaloo intaa ka badan oo la sheegi karayo ma jiraan, sida kelmaddu macno u leedahay. Aada wanaagsantii, sii sheergaree saaxiibadan wadaaga. Salaam.